America, Africa, Australia, Asia, Yurub dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online. Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay Amal Express la waceen horlee beesada dhab liiga soo siiyey madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan Amal Express meel kale maraba aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka alaaba waxaa fududeysa xawaalada Amal Express. Xalqadan waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunada dumarka, maaragtay, qeyb kamid ah oo kaasoo macnaha ku dhaca lower abdominal pain in women, maaragtay, caloosha qeybteeda hoose inta badan kaga dhaca oo inta badan ay aada uga cawdaan dumarku, sidii lagu garan lahaa iyo macnaha waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin meelaha xanuunada ku yimaada. Haddaan soo qaato xanuunka, usually haddii dumarkii lakala qaadqaado, gabdhaha marka ay waqtiga ay caadada helayaan oo kaleeto waxa qabta xanuun iska caadiya oo inta badan la socda waqtiga ay caadadu ku imanayso ama waqtiga ay caadada ay ka socoto, kaasoo inta badan baryaha hore ee caadada la xidhiidha, kadibna ka xanuunkaasi iska noqdo caadi. Alaaba haddii xanuunkaasi uu sii socdo ama uu joogto noqdo inta uu qofku caadadu hayso ama xanuun matag iyo dhib kala wata, taas ma noqonayo markaa xanuun caadi ah oo waqtigii caadada la socdo ee wuxuu noqon karaa mid jiro ah oo jiro ahaan maaragta xanuunkaasi uu maaragtay lagu tiriyo. Sometimes way adkaataa macnaha dhakhaatiirtu inay inta badan fahmaan marka qofku uu tago yidhaahdo halkaas ay xanuunaysa, saasa saasa ah, maadaama halkaas waxyaabaha ku jira ay kala duwan yihiin oo ay noqon karaan xanuun ka iman kara kaadi haysta ama xanuun ka iman kara dhinacii magaleenka ama ovary-ga ama ka iman kara maaragtay mindhicirada qeybtiisa hoose. Marka alaaba qofka ayaa la doonayaa inuu isagu u sharxo markaasi dhakhtarku u fahmo oo hadhowna uu ugu diro wixii markaas uu u baahnaa haddii loo baahdo investigation in lagu suubsho. Waxay noqon kartaa xanuunkaasi, sidaan sheegayba, xanuun ka iman kara xagga kaadi haysta. Haddii markaas qofkii aan yiraahdo isku arkayo in qofkaas sometimes kaadidii ay gubayso oo isla mar ahaanta uu inta badan maaragtay ku socdo suuliga ama musqusha si uu markaa hadba uu kaadidiina markaa aysan kasoo dhammaanin, isla mar ahaantaasna inta badan uu ku ordayo uu ka baqayo in sometimes ay ka fakato. Waxaa kaloo dhici karta in sometimes uu dareemo balbal macnaha ama inay gubanayso oo kaleeto kaadidu. Markaa qofkaas alaabo markuu sidaa ugu sharxo dhakhtarka, dhakhtarku markaa waxay tahay inuu markaa u diro kaadi haysta, maaragtay, kaadi inuu ka qaado si uu ogaado markaa in infection ku jira iyo in kale. Hadday dhacdo sometimes in intaa ay ka weyn tahay oo markaa qofkaasi kaadidiisii hadduu eego ama uu dhugto uu ku arki karo in qofkaasi kaadidii dhiig la socoto, isla mar ahaantaana xanuun dhabarka uu ka qabto oo kale, oo maaragtay markaa laga yaabo in infection uu jiro xagga keliyaha gaaray, markaa taasna xanuunkiina uu caloosha qeybteeda hoose keliya ku ekeen laakiin uu ilaa dhabarka iyo meelahaasoo dhan uu ka saameeyo. Marka taas way iska caddahay, waa wax ka imaanaya xaggii dhinaca keliyaha aan kaadi haysti, kaadi mareenka iyo ilaa keliyihii in markaa infectionkii uu gaaray. Haddaan soo qaato dhinaca maaragtay dhinaca ilmagaleenka, waxaan niri gabadhu markay caadada qabto sometimes dysmenorrheahaas inay gaadho waa dhici karta oo xanuunkaa ku yimaada waqtiga ay caadada helayso. Haddii markaa uu xanuunka caadada u joogto noqdo ama matag la socdo ama lalaba la socoto, wixii sidii wax aan qeyrul caadiga aan ahayn, taas waxaa cad inuu markaa xanuun joogta ah uu yahay oo u baahan markaa in loo tago dhakhtarkii, uu dhakhtarkii la socdo, markaa ay tahay in qofkii laga daaweeyo. Waxaa kaloo dhici karta haddii uu ku dhaco meeshaas pelvic inflammatory diseaseska oo kaleeto, waxaa loo yaqaano infectionka ama inflammationkaas, oo haddii meeshaa biyo fadhiyaan oo kaleeto Uu markaa dhinacii ilmagaleenka xanuunkaas isaguna uu iman karo. Waxaa iyaduna marka meesha ku jirta, haddii uu dhinaca ovary-ga ka imanayo ama ugxansidaha dhinaciisa, alaaba qofku wuxuu dareemaa inay ka imaan karto xanuun dhinac gees ah ka haya ama side kamida caloosha oo kaleeto, meesha caloosha aan idhaahdo gumaarka hoostiisa oo kaleeto. Markaa waxay noqon kartaa cyst maaragtay ovary-ga ka imanaya, ama wuxuuba noqon karaa xataa in uu qofka ama ku dilaacay oo kaleeto oo xanuunku halka uu ka yimaado. Saan sheegnaba, halka waxaa ka dhow mindhicirada qeybtooda hoose, oo hadday dhinaca midigta tahay oo xanuunkaasi sometimes lagu qaldo appendicitis-ka ama maaragtay halka haddii inflammation dhinaca caloosha uu ka galo mindhicirada, taas xanuun joogta ah oo qofka kusoo booda oo markaa qofkii isbitaalka markii la geeyo la arko oo markii la saaro scan-ada taasi ay noqoto qaliin. Marka taa waxaa kaloo iyadana dhici karta haddii xanuunada halkaa ku yimaada, sometimes markii infectionka xagga kaada haysta jiro oo kaleeto, waxaa u dheer qofkii in temperaturekiisu kaco ama qofkii qandho isku arko, qandho iyo xanuun joogta ah. Marka haddii dhinaca kaadi haysta ka imanayso halkaa, marka haddii kaadida la baaro la arkay infectionkii inuu jiro, alaaba haddii uu aada u daran yahay sometimes uu dhiiggii la socdo. Haddaan soo qaadano dhinaca markaa xaggii organka dumarka ama ilmagaleenka dhinaciisa, waxaa dhici karta haddii uu tubeska ama dhuumaha oo kaleeto fallopianku ay qashan fadhiyaan ama infection ka jiro, iyada laftirkeedu xanuun ayaa halkaa ka iman kara. Xanuunada qaarkood waxaa laga yaabaa inay la socdaan maaragtay infectionada ku dhaca dhinaca dumarka hoosta. Haddii markaa aan soo qaadano uu markaa xanuunkaasi uu 3 bilood uu ka bato maaragtay, markaa acute ma aha, markaa waxaa la oranayaa waa chronic ama qofka xanuun ku raagay oo joogto ku noqday weeyaan. Markaas waxaa kaloo iyaduna dhici karta in maaragtay xanuuno kaleeto oo sida markii early pregnancyga ama marka hore uu qofku uurka leeyahay isku ogyahay ama usan isku ogeyn, haddii qofkaasi markaa ilmihii kasoo dilmayaan oo kaleeto, miscarriage dhaco, in halkaa xanuunka la socdo, isla mar ahaantaana uu arko dhiig markaa qofkii ka yimaada, taa ay macnaheedu tahay markaa qofkii in markaa miscarriage uu dhacayo, markaa ilmihii laga yaabo inay ka wada daataan ama inay u istaagaan kadib markii qofkaasi maaragta haddii Ilaahay uu joojiyey ilmahaas. Iyaguna waxaa kaloo dhici karta wax la yidhaahdo ectopic pregnancyga, oo markaa inta badan la yidhahdo ilmuhu marka aysan ilmagaleenka gudihiisa ku abuurmin ee banaanka ilmagaleenka ay maaragtay dhacdo in qof ilmihii ay qofka uga abuurmaan, taasoo iyaduna xanuun gooni ah leh. Iyaduna markaa markii la baaro kadib la arko in ilmahaasi markaa ay meesha ku abuurayiin, inta badan ectopic pregnancy waxaa la yidhaahdo, oo iyadu markaa laga qalo oo maaragtay ama kiniini meesha ku burburiya haddii ay yar tahay la siiyo. Iyadana waxaa dhici karta xanuuno la xiriira markii qofka isku daga ragay dumarku imanayaan, dumarka qaar ay aada u dhibsadaan oo markaa dyspareunia wax la yidhaahda ay dhacdo oo markaa xanuunkaasi halkaa ka imanayo. Marka iyaduna waxaa laga yaabaa marka inuu infection jiro, markaa qofkaasi inuu baaritaan xagga hoosta ah ama dhicaama laga qaado ama smear waxyaabahaasoo kale uu isaga baahan yahay. Iyaduna waxaa dhici karta inta badan in ay dhacdo fibroidka oo kaleeto ama polyp oo qofka dhiigbax badan ku haya, ama markii aanu sheegnay cystiyada qaarkood torsion ku dhaco ama ay maaragtay somehow ay maaragtay cystigaasi dhexda ka kala xidhmo oo kale, sidii dhiiggii markaa labadii dhinac aysan kala aadin, taasna xanuun jira awgeed ama uu kuba dilaaci karo uu halka xanuunadaasi ka iman karaan. Xanuunadaasi way tira badan yihiin dhinacaas organada ku wada dhaca. Qaar baa waxay keenaan maaragtay markii infectiona zaaida jiraan in qofka markaa qandho qabato iyo matag iyo maaragtay vomit. Infectionada qaarkoodna waxaaba la socda maaragtay dhicamada qaarkood oo markaa aan kalaradoodu wanaagsanayn oo markaa ka socda qofka dumarka ah. Alaaba dhakhtarku markii uu markaa garto wixii markaa qofku ka cabanayay uu u sheego, ayaa waxaa dhacda in loo diro markaas ama in kaadi laga qaado ama in ultrasound ama scanka waxa loo yaqaano loo suubsho, si markaas loogu baaro waxyaabaha ee qofkaasi markaa uu ka cabanayo. Inta badan haddii markaa ay dumarku isku arkaan sometimes laba caado dhexdood, macnaha caadadii horo tagtay tii kale oon imaan, markaa dhexdooda in qofkaasi isku arko in dhiig uu isku arko inta badan, ama markuu ninka u tago kadib ay dhiigaha aragto, qofkiina uu yahay qof yaro weyn Oo markaa 40-ka kor u dhaafay, qofkaas waxaa la gudboon inuu dhakhtarkiisa u sheego oo markaa smear test loo diro, waayo waxaa dhici karta inuu yahay xataa astaan ah cudurada khatarta ah sida kansarada minka afkiisa ku dhaca oo kaleeto. Marka xanuunadaasi way isku wada eg eg yihiin, laakiin qofka dumarka ayaa la doonayaa inay markaa iyadu fahamto si markaa dhakhtarkana ay ugu sahlanaato in maaragtay marka baaritaanku socdo, markaa iyaguna dhakhtarkiina uu u fahmo wixii waxa uu yahay, si markaas ay ugu sahlanaato in uu sida maaragta ugu dhaqsaha badan ama markaa uu u fahmo inuu ugu diro wixii loo baahnaa oo ahayd in maaragtay investigation ama baaritaan saxa lagu suubiyo. Markaas kadibna wixii baaritaanka ka sii baxa, haddii infection laga helo iyo haddii wax kalaba laga helo, ay noqoto markaa in la daweeyo. Dawooyinkaas oo inta badan noqon kara dawooyin ama dhinaca hormoonka ah loo siiyo ama noqda dawooyin xanuun jabiye caadiga ah oo maaragtay anti inflammatory iyo infectionka antibiotic looga daweeyo. Qeybtayada hore ee maaragtay barnaamijka caafimaadka maaragtay halkanan maaragtay ku daynaya. Haddana waxa aan maaragtay furi doonaa qadadka taleefanada si aan maaragtay uga faa'iideyno subjectiga aanu ka hadalnay caawa oo ah xanuunkaas dumarka xagga hoose kaga dhaca iyo sidii lagu garan lahaa inta badan dumarka Soomaaliyeed inay maaragtay ay u fahmaan iyo su'aalaha ku aadan maaragtay waxa aan ka hadlayo inay maaragtay nasoo weydiiyaan iyo gebi ahaanba wixii kaloo ay u baahan yihiin. Waxaan qaadan doonaa qadka ugu horreeya. Hallo walaal, waxaad ugu jirtay in si toosa barnaamijkii caafimaadka oo ka baxa hadahayo kaleeto Somali Channel.
Halo.
Hallo. Ha walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo Ha, asalaamu calaykum.
Halo. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa, si toos ayaad ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka, taleefanka igala soco. Haye, magacaaga iyo
Waaya walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Sacdiyo.
Sacdiye walaal, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan soo hadlayaa London.
Haye Sacdiye, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaya walaal, waxaan ku weydiin rabay. Sometimes hadee mindhiraha zaaid kuu xanuunayaan oo kale, maxaa laga qaban karaa?
Xagee ku xanuunaysa walaal?
Mindhirka oo kale markuu dhiig kugu soo socdo oo kale, zaaid hadduu kuu xanuunayaan.
Haa, waxaa ku xanuuna oo saa'id kuu xanuuna mindhicirada markii caadadu ay kugu soo socoto, soo maaha?
Haa.
Ma mar walba oo caadadu imaanaysa miyay aad kuu xanuuntaa?
Haa, mar walbuu imaanayo aad ii xanuunaa iyo dhabarka oo kaleentood nasiino dhan ma laha.
Oo kale. Haa, haddaba waxa ma suubisaa smear testkaaga ama dheecaanka la baaritaanka oo saddexdii sanaba mar la suubsho, ma iska qaadaa?
Okay, waa iska qaadaa, waxba ma qabtid ay dheheen.
Good. Mid qaasa oo maaragtay swaabka la yidhaahdo isaga weli ma samaysay?
Maya, weli ma.
Okay, haddaba okay.
Maya, weli ma.
Waxaa fiican inaad swaabka iska suubisid si bal aan u aragno meeshaas inaan infection ama wax infection ku saabsan inuusan ku hayn oo kaleeto, ma garatay?
Waaya abaayo, mahadsanta.
Okay. Qadka xiga waxaad si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka. Hallo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Hello, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, London aan ka soo hadlaa, Cali aa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaaskayga mar walba oo markii afraad waa ilma ka soo halaabaya. Marka markii ugu dambeysay maalin dhaweyd waa qabtaa la yiri, laakiin cunuga wuxuu ku beermaya la yiri outside-ka.
Haa, marka
Marka outside-kay ku beerantay, marka waxaa loo baahan yahay scanner in lagu saaro. Marka scankaa la saaray, waxay dhaheen cunugan waa adiga scan kale inaan ku saarno waaye, dhiigaa laga qaaday, wixiyaa laga qaaday. Marka adiga maalin dhaweyd marka caado badan iyo dhiiggii badnaa iyo xinjir badan aa ka yimaada. Marka waxaa la yidhi markay xinjirtan ay imaadaan adiga markuu wax badan noqdo noo imaa waa la yiri.
Haa, laakiin markii hore waxaad ii sheegtay inuu dhinac kaga abuurmay.
Marka maxaa keenaya?
Dhinac hadduu kaga abuurmay, ectopic pregnancy baa la yidhahdaa. Alaaba qofka waa la qalaa, meesha waa laga soo nadiifiyaa.
Haddii uu aada u yaryahayna daawaa la siiyaa maaragtay oo meeshaas ku maaragtay ku baabi'isa. Marka ma labadaa nooc midkee bay u suubiyeen?
May, daawooyinka waa la siiyey, daawooyinka ay qaadanaysa ilaa hadeertaan way qaadanaysaa, laakiin hadeertaan waxaan ogaanay inaa xinjiro badan ka yimaado oo adi wixii kolkii hore siduu noqdo oo kale inuu haddana uu noqday.
Okay, marka tan ectopic ah macnaha isbitaalka weyn macna waxay soo siiyaan qofka saas sheegtay maaragtay in la daweeyo haddii ay maaragtay ay meeshu ectopic pregnancy uu yar yahay, haddii kalena qaliin baa loo dira. Marka daad macnaheedu waxay tahay inaysan aada u badnayn oo marka daawo ahaan ay ku maaragtay meeshaas kaga daaweeyeen. Midda kale oo ah in afar caruura idinka dilmeen, afar caruur oo isxigtay miya?
Maya, adi maasha Allah hadda ilmaha lix waaye, laakiin cunugii afraad miya cunugii shanaad markay ahayd laba maray ahayd iyo cunugii lixaad kadibkiisii ah waxaan dhacay.
Ha, okay, marka hadday saas tahay waxaa dhici karta in genetically inay ka imaneen. Waxaan moodayay inay ilmahoo dhan ay dilan keliya ahaayeen. Marka hadday saas tahay, horta waxaa wanaagsan ilmaha hadda maadaama caruur badanna ay dhashay, intanna ay ka dilmeen inta badan intii ka dambeysay, waxaa fiican inay nasato, ma garate, oo at least maaragtay waqti gaab ah ay suubiso oo ilmaha ku kala dheerayso, si markaa dilankii iyo wixii ay u yaraadaan, iyadana ay u biskooto, may garatay?
Marka
Family planka oo kaleeto inaa gashaan ama yeer ama sanad ama laba, waxay rabtaba ha ahaatee, may garatay?
Waa gartay. Marka cunuga hadda noogu yar waa aaday 6 sano hadda ku socotaa.
Ha, laakiin maadaama dilan uu yimid oo laba saddex jeer iyo hadda oo ectopic looga shakiyey, waxaa wanaagsan qofkii inuu maaragtay xataa waqti ama intaa awoodiin idinku, ama sanad ama labo ama 6 bilood, whatever ay tahayba, in intaa family planka dhakhtarka weydiisataan, aad ilmihii kala dheereysaan si iyaduna ay u nasato, may garatay?
Waa gartay. Marka
Lana baaro. Waxaana wanaagsan, waxaa jirta meel lagu baaro oo dhakhtarkiin haddaad weydiisataan waa idiin dirayaan haddii ilmuu dilanku badan yahay in la baaro oo waxyaabaha dilanka keenaya waxa ay yihiin la ogaado xataa, may garatay?
Waa gartay. Marka kaniiniyaasha la siiyey ma laga yaabaa inay sabab tahay, leanna naagta markay uur qaado waxaan maqli jirnay, aan aqoon u lahayn, inaysan daawo kasta inaysan qaadanin, xataa walow uu daawo iyaga doctoorada usoo qoraan ay yiraahdaan dhiigga ku siinaa iyo power ku siinaa.
Laakiin waxaan mooday dawada aad itiri ii sheegtay inay tahay dawo markii ectopic pregnancy-ga lagu sheegay kadib la siiyey. Ma dawo iyadoo uur la siiyey baa jirtaa?
Ha.
Oo maxay ahayd?
Wax ma keenayo miya daawooyinkaas?
Maya, dawada hadda qofkii markii ilmihii ka dilmeen haddii daawadaa la siiyey waa daawo loogu talagalay. Laakiin hadda haddaa i leedahay iyadoo uur leh ayaa daawo la siiyey, daawadaas maxay noqon kartaa? Yaase siiyey macnaha? Ma dhakhtarki?
Waxaa isbitaalka weynaa siiyey, waxayna u siiyeen in yana anemia haayo.
Ha, anemia hadday haayeen dawada la siinayo must be like iron ama feero, waxaan Soomaaliya oran jirnay, ma xasuusataa?
Taasaa la siiya, haa.
Ha, marka taas way saacidaysa maan ilmo ma ka dili karto, nacam.
Wax ma dhib.
Dhiigeeda u kobcinaysa, taas waa okay, waa hadduu tahay taas wax dhibaata ama ilmo ka dilin ma noqon karto ya.
Marka kala dheerayska maxaa ka wadaa?
Ha, kala dheereynta waxaan ka wadaa macnaha inay intay uur kale hadda degdeg u qaadi lahayd inay cambaar sugto ama ay 6 bilood oo kaleeto ka nasato, aysan uur qaadin, ama sanad ama labo, hadba wixii intaa idinku awoodaan, balaankiinana uu yahay, si maaragtay ay u nasato oo raximkeedana ugu nasto, ma garad?
Waaya.
Yaa walaal.
Waa mahadsantahay walaal.
Marka family plan wax la dhahaa jira, dhakhtarkiinaa weydiisanaysaan ama inay daawo, Haa, dawo oo caruurtii u kala dheereyso oo markaa ay qaadato, yaa walaale.
Family plan. Waaya, waa mahadsan.
Marka waa taada mudan. Qadka xiga, halo, halo. Haa walaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka aan maaragtay dhexbartanka ka marayno. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Waa magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasho.
Haye Caasha, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Manchester, walaalo.
Haye Caasha walaal, soo dhawo, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, hadda muddo laga joogo 4 wiig hor baan kula soo hadlay.
Haye walaal.
Marka waxaan ku weydiiyey marka uu Caadadu iga imanaysa 4 cisho ilaa 3 cisho baa wax brown brown baan arkaa.
Haye.
Kadib bay markaa ay caadadu timaadaa. Haddana markuu iga dhamaado intaa in leeg 4 cisho 3 cisho kadib uu madow iyo wax brown browna sii ahaadaa. Marka waxaad igu tiri hormone balance-ka iska qaad. Waan iska qaaday.
Ma suubisay hormoonkii, ma iska qaaday?
Haa.
Haye.
Waa okay baa la yidhi, walaalo.
Okay, waxaa jira hormoonka mid 21 day 21 la qaado oo la yidhaahdo progesterone, ma garatee?
Haa.
Hadday kaas ma iska qaaday?
Maye, waxaan ku yidhi waan u sheegay nacam sidoo tahay periodku.
Haddaba waxaad tidhaahdaa waxay kaa qaadeen baan filayaa midka third dayga ama maalinta saddexaad dhiigaga la qaado hormoonka ah, soo maaha? Kaasay kaa qaad.
Hormone balance baan kaa qaadayaa buu igu yidhi.
Ha, haddaba ku noqo, waxaad tidhaahdaa bal progesteronekeyga inta badan markii kaa la qaado, hormoonkaas la qaado day 21ka markuu yaryahay ayaa aalaaba astaamahaas qofku isku arkaa, ma garatay?
Haa.
Haddii uu ku ogolaan waayana waxaad tiraahdaa waxaa jira dawooyinkan maaragta 3 bilood inaad oo kala qaadatid 21ka ah si markaas balansigii u fiicnaado, dan markaad joojis.
Ma kuwa uurka lagu ilaaliyo miyaa?
Iyagoo noocyadaasoo kale haa, laakiin pill waxaa nacam pillka caadiga ah oo micno badan buu leeyahay, macnaha function badan, shaqooyin badanna jirkeena waa ka qabtaa. Marka waxaa haddaa qaadatid oo kaleeto inuu oo uu balance siiyo, laakiin marka hore iska qaad. Waxaa jira day 21 ama maalinta 21ka tahay progesteronka la qaado, bal kaa iska qaad.
Walaal Infectionadu ma sameeyaan sidaas oo kale?
Maya walaala, infectionka shaqa kuma laha, waa wax ka imanaya dhiiga iyo irontana iigu dardhe, macnaha haddii ironkaaga uusan yarayn oo kaleeto oo dhiiggii markaa qofka soo dhacayay oo maarag suufka ku dhacay uusan aada u yarayn because of maybe ina anemic tahay oo ironkii yaryahay marka.
Mayo, dhiiga waxa weeye caadadu marka caadadu bilaaban caadi bay u socotaa.
Waa kartay, waxaa ku bilaabanaysaa madow madow, dana 4 beri kadib, 5 beri baa dhiiga caadadii caadiga kaa imanaya.
Ironkana waan qaatay 4 bilood, walaalo, u fiican yahay.
Goorma ma ahaa inta haddaaba waad qaadanaysa hadduu kaa dhamaaday miya ironti?
Waan qaatay already, waan dhamaystay, wuu fiicnaaday buu yidhi.
Okay, ku noqo, waxaad tidhahdaa dhiiggaas 21ka, xataa haddaadan magaca u sheegin wuu garanayaa, hormoonka 21ka la qaada iga qaadhe. Caadadu maalintay kugu dhacdo meel ku qoro, maalinkeeda 21aad u tag dhakhtarka ama ballanso ka hor si lagaaga qaado kaas. Haddii marka uu yaryahay hadhow markaas pillka qaado si uu markaa balance u yeelo.
Biilka walaalo waan weydiistayba, wuxuu igu yidhi qofka ma qaadan karo hadduu maaragtay ageka uu gaadho 40 meelaha.
Ha, maya, waa la siin karaa qofka maaha.
Ama se uu qofka weightkiisu yar roon yahay ma qaadan karo buu yidhi.
Maya, waa la siin Hadduusan jirin cilad ama jiro kaa celinaysa in maadaama uu yahay horta dhakhtarkii gacanta kugu hayay, sometimes hadday jirooyin jiraan ama cilad jirto waxaa jira aan dumarka lagula taliyo inaan qofka la siin, laakiin bal u tag oo progesteronkii iska qaad kan day 21ka ah.
Xanuun buu keenay.
Haddii markaa day 21ka kugu yaryahay markaa waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo markaa uu ku ogolaado biilka.
Hadduu walaalo makaanka afkiisa uu wax qabo oo ma hadda ka hor imika 3 sano ka hor baa la kaawadeeyey meesha makaanka afkiisa, waxaa kaaweeda la yidhaa.
Macnaha way gubaan bay yiraahdaan, gubitaanka.
Haa, saasay wax yar u kaawadeeyey, wax yaroo freeze oo qabow.
Marka
Kabacdi 3 bilood oo isku xiga wuu ii hagaagay marka.
Okay.
Ciladu ma ka iman kartaa, walaalka?
Sometimes wayna ka iman kartaa kamana iman karto because hormoonka caadiga ah bay biyuka altray ka timaadaa. Marka bal hormoonka haddii weightkaaga badan yahayna weightka dhin. Ilmo badan maa kuu qoran?
Aniga haa, afar baan caad u dhalay, laakiin toddoba ay qoran.
Ha. Ha, u tag marka waxaad ku tiraahdaa sometimes iyaga waxyaabaha ay qofka aan xoog badan loo saarinay ka mid tahay, macnaha la yiraahdo macnaha dad food soo gaartay ilmo dambe macnaha madhalis, waxyaaba noocaas oo kale qofkii inay ku yiraahdaan.
Hadda Hadda 2007kiina ilmaha iga soo dilmay, walaalo, yidhaahdeen wuu kori waayey.
Ha, marka actually Afar ilaa iyo hal iyo labo, toddoba caruura inaad uur qaaday oo kale weeyaan markaas. Marka u tag, haddii uu ku ogolaan waayana xaq waxaa u leedahay xataa meelaha privatyada ah inaad isaga qaadid u tagtid. Qasab maahan maaragtay in haddii
Kolley tood iskuulka Ingiriis walaal dadku ma ogolaaday in adig ku yimaadaan laga yaaba insha Allah.
Haa, aniga dhakhaatiirta kale oo Soomaalida private meel kastaa rabtid aad tegi kartaa walaal, aad isaga qaadi kartaa, wax weyn maaha maaragta yaa walaal.
Insha Allah walaal.
Hayo walaal macaan, okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo waxaan kaa caawino.
Walaal macaaney, magaceeda Luulaa la dhahaa.
Haye Luul.
Waxaan u baahanaa lambarkaaga qaaska baa.
Markii barnaamijku ka baxo ayaa alaaba waxaa lasoo saaraa xayisiinta, marka halkaa ka qora yaa walaal macaan.
Marka beri marka ma heli karaa haddaan kusoo waco oo kale?
Of course, mar walba haa, haddaan shaqaynayno.
Waa liigu kaa dhiibaa gabdhaha soo ma ayaanayba kusoo wac waa maqneed.
Haa walaal, way ku adiibayaan maasha Allah haddaan shaqo ku jirno.
Insha Allah Beri aa kusoo wac insha Allah baa.
Hayo walaal, salaamu calaykum. Waa barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idila socodsiisa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magar. Runaantii waxaan ku dhowdhownahay gabagabadii barnaamijka, waxaanu qaadan doonaa qad ama labo. Marka halow, qadka xiga. Xalqadan waxay ku saabsanayd maaragtay xanuunada dumarka ku dhaca qeybteeda lower abdominalka loo yaqaano ama qeyb macnaha hoosta hoose gumaarka, sidii lagu kala garan lahaa iyo maaragtay sababka loo daaweyn lahaa iyo guud ahaanba si loo fahmo, maadaama halkaas ay isku dhow dhow yihiin xanuunadaasi, hadduu kaada haysta ka imanayo iyo haddii kale. Qad baa ku jiraa laleeyahay. Qadka xiga, halo. Ha, marka ay isku dhow dhow yihiin xanuunadaasi, inta badan maaragtay waxyaabaha lagu kala garta waxaa kamid ah in haddii markaa qofkii dhinaca kaada haysta ka cabanayo in kaadi laga qaado, haddii markaa dhakhtarkii uu fahmo inay tahay dhinacan vaginalka ama ilmagaleenka ka imanayo oo kaleeto, in swaabya loo diro oo maaragtay. Halo, qadka xiga.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaa si Ifrax, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaa la dhahaa. Sweden.
Haye Ifrax walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalahay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa la dhahayay, qofka faadkiisa markuu kordhayo maxaa sababo?
Macnaha in miisaanka ka wada.
uu Cayilayo.
Haa, miisaanka, macnaha qofka miisaankiisa.
Ha.
Ha, adiga miyaa mise waa qof kale?
Way, anigo.
Oh, okay, miisaankaaga maxaad u malaysa inuu kordhayo? Macnaha meeqa kiila ayaa miisaankaaga yahay? Meeqaasaad u malaynaysaa inay si dhaqso
Hadda maxaa la dhahayay, 78.
78. Awalna maxaa ahayd?
Dhalinne 69 ahay.
Hadda maa dhashay?
Iyo 7 bilood haystaa.
Hadda maa dhashay?
Adiga 6-7 bilood ka horaan dhalay.
Ha, 6-7 bilood ka horaa dhashay. Markaa dhashay kadib ayaa miisaankii ku koray. Meeqa kiilo camaraa ku kortay?
Adiga 10 kiilo.
10 kiilo. Intaa uurka lahaydna kiilooyinkaas kuma saarnayn?
Intaa uurkaa 72 ahay. Markii cunug dhalo sooma la rabin inay oo lumo miisaanka dego.
Okay, hal cunug baana dhashay soo maaha?
Ha.
Okay, marka maxaa keenay? Ma dietkaaga ayaa ku jiray inaad maaragtay? Alaaba dumarka Soomaalida markay dhalaan waxay bilaabaan inay cuntooyin nutrition la cunaan, waayo ilmaan nuujinayna awgeed dad sidaa loo yeelo.
Maya, cunto normaalkeena kole baashi bis Soomaali hadaan cuno kole wax kalo gooniya hadaan aan cuno ma jirto.
Waa gartay. Haddaba waxaad suubisaa, ma lagu baaray inaadan nacam wax jire ah aadan qabinin oo kale, sida diabetic oo kaleeto, thyroidkaaga functionkiisa uu fiican yahay, waxyaabahaas ma iska baartay walaal?
Wallah kole markaan dhalayo ma ogi kale, meeshaan Sweden way dhib badan tahay kole, dhakhtar saa ku heshid way adag tahay, ma fahantay?
Okay.
Sida Ingiriiska oo kale wax walba easy iska yihiin maaha.
Ha, mi qofka dhakhtarkiisa maarata gacanta ku haya haddii weydiisatid oo kale oo tirahdid miisaankayga ayaa kor u socda, iga baar maaragtay inaanan sokor qabin oo kale, diabetic aadan ahayn, thyroidka oo kaleeto iga baar aad ku tiraahdid iyo sometimes thyroidka waxaa la dhahaa cunaha maaragtay buu galaa marka.
Thyroidka waxaa
Marka dhiigaa laga baaraa. Marka saas oo kale.
Maxaa kaloo abaayo daal kale isku arka, lugaha way xanuunayaan markaas soo kaco kale, dhabar xanuun, tinta way iga daadanaysaa, maxaa sababa waxaas?
Okay, that's why aan kuu leeyahay thyroidka iyo iska qaad, maybe inuusan thyroidka ka imanaynin oo kale, saamaha aad sheegto oo kaleeto waa laga yaabaa inay yihiin.
Marka dhiig guud iga qaad saa aniga iigu sheegta oo kalena ugu sheeg. Ilmaha ma nuujisaa?
Okay. Haa, wuu nujiyaa.
Okay. Waxyaabaha ay sokorta ku badan tahay, cusbada ku badan tahay, maaragtay subagu ku badan yahay, waxaasoo dhanna maaragtay iska yaree. Iyo biyaha cabitaanka anagu Soomaali haddaan cabno oo biyo sidoodaba waxa weeyaan ama la qaso, sokorna horey ugu jirtay, kadibna sokor lagu daro.
Okay. Haa. Haa. Haa.
Marka kaasna iska ilaali inaad biyo cad ku bedeshid, fruitka iyo vegetableka socona maaragtay ilmahaaga intaa ku ridatid maaragtay haa jiido oo maalintii haa adiga half an hour soco oo sii socdo, half an hour soo socod, biyo cad qaado.
Okay. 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 Raadinka. Bushka.
Hadda waana soo kululaanaysaa moogtahay, hadda Yurub oo dhan wadarkan wuu isbedelayaa marka.
Okay. Okay. Abaya, mar laga yaabo haddii qofka vitamin D ka maqan yahay ama calciumka inuu daal badan u imaado iyo maxaa la dhahay.
Haa, way dhici kartaa daal badan iyo kor xanuun. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah korka ayaa qofka xanuuna, ultraka caajis badanna uu leeyahay. Vitamin D-ga markuu ka danqasho, korkaa ku danqanaya, korkaa ku xanuunaya, lafaha dhan.
Okay.
Marka alaaba dumarka Soomaaliyeed wuu ku yaryahay maaragtay, waxa keenayana waxay tahay qorax la-aanta, ma garatay? Marka waxaad isku daydaa inaad meel qorax la tagtid maalmaha qoraxdu jirto oo aad adiga caruurtaada inaad qorax.
Okay. Hadaa qoraxda hadaa tagna waa xijaabana, soo waxaan sameynaa kala jalbaab goono surwaal saas waay.
Haa, marka sababtaas awgeed baa loo dhahaa qofka meel qorax la aad, ama wadankeenioo kale ama carabaa, meel adigu qorax le qofka meel.
Saas waa insha Allah abaaye.
Haa walaal macaan.
Su-aal kaloo ku weydaan baa qofka inuu casabid noqdo, neefas noqdo, maxaa sababa qofka isla markii uu xanaaq qof walba ugu jawaabo?
Oo macnaha aad tembarkaaga aad kululaanaysid oo macnaha aad xanaaq badan tahay.
Haa, isla markii qof oo haa isla markii wax kasta waa ka xanaaqo, maxaa sababay?
Okay, markii caadadii hadda ma kugu soo noqotay?
Haa, mar taas ma igu bilaawata aniga waa igu caadi waay.
Okay, marka markii maalmaha caadada kugu soo dhowdahay astaamahaas maad isku aragtaa?
Maya, qof haddoo kale waxaan ku dhahayaa masalan waxaas ii sameey, haddaa ay tiraahdo jaa, isla markii ay jawaabo isla markii neerfta hore ka noqonaya.
Okay. Bal wax taasoo kaleeto usually waxyaabaha ku yimaada maaragtay psychologically waxa waye qofku wuxuu asagu dhibsanayo. Marka alaaba haddii aysan jiro ahayn oo maaragtay tahay wax maaragtay keenaya keliya qofka inuu xukumi karo ay tahay, waxaa wanaagsan inaa adiga xal u raadisid oo maaragtay aad fahamtid.
Okay.
Haa, socodka badso, banaanka u bax, environmentiga aad ku jirtid daaqadaha u fur, macnaha dadka dhexgal oo la sheekeyso. Macnaha waxaa laga yaabaa inay ku caawiso, vitamiino qaado sida vitaminada B-da oo kaleeto, ma garata?
Insha Allah.
Haddaa heli kartid adiga caruurtaada meel qorax la aada wadankoo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan.
Haye.
Marka maybe isbedel inay kugu suubiso.
Insha Allah.
Yaa walaal macaan.
Mahadsantahay abaake.
Okay.
Salaam calaykum.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey. Hallo, hallo, qadkaas si fiican uma maqlo.
Halo.
Hallo.
Halo.
Haa walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Haa walaal, asalaamu calaykum. Waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, Fawsiya la yidhaahaa.
Magaaladee joogtaa, Fawziya?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa, okay. Fawziya, maxaan kaa caawiyaa walaal macaan? Goor dambay kuu tahay?
Haa, xilli dambe hadeer noo tahay. Walaal, waxaan aan weydiin lahaa kaajahaysta halkaas dhowr jeer ba dhakhaatiirtu igu sheegeen kaajahaysta ay xanuunayso.
Hafa. Kaadida miyaa ku gubtaa?
Haa walaal.
Kaadida ku gubta. Biyo cab, biyaha ma cabtaa? Alaaba qofka maaragtay kaadi haysta inta badan ka cawda waxaa maaragtay dhaca inuusan biyo badanna cabinin. Marka infectionkiina dhaqso kama baxo. Biyahaas cab la-aantoodana, biyaha cad baa la rabaa qofku inuu ilaa maaragtay 5 glasses, macnaha ama 5 bikeeri inuu ka cabo maaragtay maalintii, biyo badan qofku cabo si wixii maaragtay kaadi haysti ay uga yaraado infectionku. Kaadina iska qaad, ma garatay, ah in maaragtay la arko. Taalana waxaa dhacda sometimes dadka antibiotic inta loo qoro inaysan dhammaysan, marka mar walba noqoto in antibioticgii lagu celceliyo, ma garatay?
Haa, dawooyin badan wayba isiiyeen, waan laastay. Haddana un xanuunka adigu iska sideedii.
Maalintii meeqa bikeero biyaha cabtaa?
Markaa sidun bay kaadida.
Meeqa galaasoo biyaad cabtaa? Haa, wuu ka go'ay Fawziya.
Fuusiya, haddaad maqlaysa, walaal macaan, iska qaad kaadi ku celi, culture kaadida u dir, macnaha ama abuur ha loo diro. Markaa abuurkaa loo diro kadib wixii kasoo baxa arag. Dawada markay ku siiyaan antibiotica dhakhaatiirtu maarata Hargeysa jooga, markaa qaado. Kadibna biyaha cad badso maalintii, adigu dhala dheer labo waxay arki kartid cab alaaba, waayo waxa kaa yaraanaya infectionka. Biyahaas badan oo cadna aad bay ku caawinayaan. Fawsiya oo Hargeysa kasoo hadlaysay ayaan maaragta u ahaa qadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caafimaadka. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xawaalada waxaa fududeysaa Amal Express. Barnaamijkan caafimaadka unu mahadnaqayno. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.